بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, mar walbaba waxaanu idiin soo bandhigi jirnay meesha fursadaha ay ka jiraan oo khayrku uu ka jiro oo ajirka iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga siinayo ayaan mar walbaba idiin soo bandhigi jirnay. Waxaa maantay, walaalayaal, dhinacayga bidixda ah waxaa fadhiya macallin lagu magacaabo Macallin Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen. Macallinkaas, walaalayaal, oo dhinacayga bidixda fadhiya waa macallin la imtixaanay, waa macallin xanuunsan. Xanuunkiisuna waa labadii keli ayaa ka fadhiistay. Usbuucii laba goor ayaa keliyaha laga dhaqaa, sida macallinku uu ii sheegay. Sidaas awgeed qarashka lagu dhaqayana ma awoodo, dad qaraabo ah iyo dad asxaabtiisa ayaa ka bixiya. Intaas waxaa u dheer in haddana macallinka usbuuc walbaba lagu shubo dhiig, dhiiggaas oo haddana baaritaankiisa uu qaadanayo 115, $105, $105 ilaa dhaqidda usbuucii oo $70 ah. $70 oo dhaqidda ah iyo $105 oo mar walba maaragtaahay dhiig lagu shubayo oo usbuuc walba lagu shubayo ah, waa lacag usbuucii waxaa ku baxda $175 ayaa usbuuc walba ku baxda macallinkan. Labadii kelina way ka fadhiyaan. Waana macallin iska duruufaysan oo awalba la daala dhacayay noloshiisa caadiga ah. Waxaa marka macallinka Ilaahay bifadli illaahi waraxmatihi wa ixsaanih, Ilaahay wuxuu u fududeeyey carruurtiisa mid ka mid ah ayaa waxa uu ugu deeqay keli. Waxauna yidhi: "Waxaan doonahayaa, aabbe, inaan kugu saacido caafimaadka inta awooddayda ah, hadduu Ilaahay uu ku aqbalo." Waxaa la rabaa marka macallinka in maaragtaahay caafimaad dibadda ah loo qaado, oo gaar ahaan waddankan Hindiya in loo qaado ayaa la rajaynayaa, si wiilkiisa kelida ugu deeqay looga saaro kelida, isagana maaragtaahay kurbadii haysay iyo xanuunkii haayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu aqbalo juhdiga la marayo. Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa raalli ayaa lagu yahay, waana waajib qofka muuminkaa qadarta iyo qadaha Ilahay inuu raalli ku noqdo. Laakiin haddana waxaa la doonayaa mar walbaba wixii dadaal ah oo caafimaadka lagu helayo in la maro waa laga maarmaan. Aqbalka laakiin Ilaaha iska leh, oo juhdigaasi inuu miro dhalo iyo inuusan miro dhalin waa howl Ilaahay u taalla. Laakiin innaga waxaana laka doonayaa inaan waddadii caafimaadka lagu heli lahaa inaannu marno. Sidaas awgeed, walaalaha ina dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan iyo kuwa ina daawanaya, waxaan ugu baaqaynaa Macalin Xuseen oo labada keliyood ay ka fadhiisteen, qarash uu dibadda ku aado oo kelidaa wiilkiisa maaragtaahay loogu beddelo aan gacanta aan ku haysanin, inaannu walaalayaal taakulayno oo jeebabkeenna, akoonkeenna, wejiyadeenna iyo quluubteennaba aannu u furno macallinka miskiinka ah, kurbadiisa aannu faydno, ixsaan aannu u samayno. Ilaahay kurbadeenna waa faydi. Qof muumina haddaannu ka farxinno, Ilaah naga farxinaya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Ka farxiya muuminkan macallinka ah oo khaadimulqur'aan ahay, qur-aanka u khidmayn jiray oo u adeegi jiray, oo imtixaankaasi qadaha Ilaahay uu soo wajahay. Waxaan doonaynaa qarashkaas macallinka in laga bixiyo, lagu saacido. Qarashkaas waa qarash lagu qadaray oo kelida lagu beddelayo iyo broseska safarka maaragtaahay loo marayo. Wuxuu qaadanaya ilaa 20 ilaa 25,000 oo dollar ayaa lagu qiyaasay qarashkaas inuu qaadanayo. Walaalayaal, hal qof oo Ilaahay uu waxsiiyey oo innaga naga mid a ayaa bixin kara. Haddaannu isku kaashanno oo 25 qofood oo minkuna aanu dhiibnana, iyaduna maaragtaay waa dariiq iyaduna lagu heli karo qarashkaas. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha in fursaddaas laga faa'iidaysto. Run ahaantii, sadaqada balaayadaa Ilaahay kaaga xijaabaa, kurbadaadaa Ilaahay ku faydaa, maalkaaga Iyo dadkaaga iyo diintaada iyo deeqaaga ayaa Ilaahay kuugu barakayn subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiiska Nasaa'i uu sunankiisa ku warinayey: maaluka maa qadamt. Maal ayaa meel ii yaalla waxaad dhihi kartaa midkaad hormarsatay, midkaad fii sabiilillaahi aad kula baxday ayaa hantida aad isku hubto waa iyada. Sidaas awgeed walaalayaal, waxaan rajaynaynaa dalabkaas inaad ka soo jawaabi doontaan, mucallinkana maaragtaahay aad ka caawin doontaan kelidaas in laga bedelo. Mucallinka markaa wuxuu haystaa telefoon aad ka caawin kartaan. Telefoonkaas lacagta ugu soo dira, qof walba waxa uu awoodo. Furuhu waa 5511612. Furuhu waa 5511612. Macallinka da'diisuna waa ilaa 48 meelahaas ayuu ii sheegay da'diisu inay maaragtaahay jirto. Sidaas awgeed walaalayaal, aanu ka faa'iidaysanno fursaddaas qaaliga ah.
Waa sheekheyna qoftu idin sheegtay, Sheekh Maama Cali Xuseen Sheekh Maxamed, waa anigi. Waxaa walaalihiina oo ka codsanaya insha Allahu inay caawiyaan oo Ilaahay fadligiisa igu caawiyaan insha Allahu. Ilahayna idinku ajar siiyo. Asalaamu calaykum.
Walaalaha muslimiinta, waxaan u sheegaynaa ninkan walaalkeena oo hadda nin sheekh dhexdeena fadhiyo noo sheegay, si sheekhu u sheegayba, waa nin ilaa muddo xanuunsan oo 2 sano iyo 2 bilood ayaa dhaqidiisa ay socotaa, keliya la dhaqayaa. Marka markii uu ku dhibtooday ayaa maxaa makhraj ah oo hagee oo maaragtay badbaado laga heli karaa? Waxay u sheegeen in keliyahaas in la bedeli maayo, wax kaleeta hadda ayn suurtagal ahayn. Marka waxaa la yidhi waa uu raadiyey ilmihiisa qaar ka mid ayaa waxay dhaheen: "Aabba, anakaa keli kuu bixinayna." Haddii saasay dhaheen, waxaa loo baahday kharashkii oo maaragtay tashiilaadkii ayaa cuslaaday. Marka waxaan maaragtay muslimiinta u sheegaynaa in ay halkaas ay ka kaalmeeyaan, muslimiinta inay iskaalmeeyaan. Hadda shareecada sheekha ayaa noo sheegay, hadda waxaan ka maaragtay aan ku darayn lama arko in maaragtay Ilaahay dartiisii ninkii Ilaahay waxa u dhiibay oo awoodo asaga inuu miisaankiisa aakhare in Ilaahay u saaro ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Marka muslimiinta waxaan leenahay ninkaas walaalkeena muslimiinta inay iskaalmaystaan. Almuslimuun kalbunyaani watuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yashuddu bacdum bacda. Marka qaarkood qaar kale wuu adkeynaya, dhis oo kale weeye. Marka in maaragtay lasoo kaalmeeyo oo la garab istaago, naftiisa badbaadadeeda lagu dadaalo intii Ilaahay baa nafta hadda haye, laakiin intii loo kaalmay karo loo kaalmeeyo ayaan codsanaynaa. Waa walaalkeena weeye oo maaragtay muslimiinti nin muslim ah way muslim u kaalmeeyana waa iska waa hadda laisu sheegayo ma ahan. Marka ninkas ninkii awoodo, hal qofa awoodi karo ama inti ka badan ay awoodi karto, qarashkaas sheekha uu sheegay ayaana ku bixi karaa layidhi. Marka waxaan leenahay soo saacido walaalkiina muslimka ah weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.